Noqon kari waayey. Ishuu birig ka soo siiyey goor dambe xalay saakay, ishiisu birig bay lahayd. Inta aan live-ka soo gelin wuu nool yahay, laakiin waa sankaraad. Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisu waa sidaasi. Dad ku faraxsan baan arkaayay iyo dad aan ku faraxsanayn. Qof xanuunsan anugu kuma farxaayo, si kale in la isu qabto loo kala adkaadaan qabaa, because nafteenna iyo naftiisu way siman tahay. Ama xaaladda haddaan suxufiyiinta nahay, sidaasi ayaan jaamacadda SMC shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Jabuuti, shanta qaaradood meel walba ay joogaan aan u sheegaynaa. Haddaba isaga iyo Faransiiskay dhex taallaa. Amar Ilaahay waa gooni. Ismaaciil Cumar Geelle middaan inuu ka soo kacayo aniga ilama ahan. Hadduu soo kacana inuu sii joogi doonaa xukun uu dal Jabuuti uu muddo sii xukumi doono aniga uma malaynaayo. Laakiin maamulka yaa wata? Alle. Yaa geerida wata? Alle. Yaa nolosha wata? Alle. Maxaad saas u dhahday? Waxaan sidaas u dhahay, Ismaaciil isagii Faransiiska way isdagaaleen. Faransiiska waxay ku yidhaahdeen laba qodob. Sanadkan gudihiisii Faransiisku way u yeereen dhowr jeer, waa uu la kulmay. Waxay ku dhaheen, niyow, heshiiskii ma arkayse Faransa iyo Jabuuti saldhigga aan ku lahayn inaan kor ka waardiyeyno cusboonaysii. Nag waa uu diiday. Dhanka Shiinuhu u cararay. Nimankaana Shiinees ma ogola, adduunka waa la ishayaa. Jabuutina waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah, Baabul Mandab. Adduunka oo dhan marinkiisi meeshaasi 40%, 50% ayaa laga ilaashadaa miciishadda iyo tamarta lagu nool yahay, warshadaha. Markuu diiday oo ma arkayse macnihii uu miinka cuskaday, markii ugu dambaysay heshiiskaasi si loo cusboonaysiiyo waxaa loo soo diray ninka Midowga Yurub jooga ayaa loo soo diray. Midowgii Yuruba waxay ku dhaheen marka, niyahow, Faransiiska heshiiska haddaad ka diiday inaad u feermaysid, aad u cusboonaysiisid 10 sanoo cusub, 10kii sanoba mar ayaa la cusboonaysiiyaa. Waxay ku dhaheen, hadda annagayaa soconna, Faransa arrinta way ka gudubtay, Faransiiska wuxuu matalayaa Yurub oo dhan, Midowga Yurub oo dhan. Heshiiskana waxaan doonaynaa, ma arkaysa macnihii, in Faransiiska oo nagu matalaya Midowga Yurub annaga teena inaa yeeshid as a European Union ahaan inuu Faransa noo matalayo. Sidaasi cajaladda ku noqda. Faransiiska wuu ka diiday Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin markii dambe waxay u direen Midowga Yurub ninka madaxda ka ah ayaa Jabuuti ka degay miya ayay kulmeen. Ma arkayse Geelle sidaasuu ku feermeeyey. Intaasi ma iga haysaa dagaalka marka Faransiiska iyo ma arkayse Geelle meesha uu kala gaaray waad aragteen. Maxaa koosgareeyey? Dad fara badan oo ma arkayse mucaarad ku ah Geelle oo uu soo eryaday ayaa Faransiiska waraaqo badan u geeyey. Muddo fara badan bay lahaayeen xukunka ka degniyow, ha xukunka ka deg, meeshaan inay isku dhex daadato ma ahan, fawdo iyo dhib uma doonayno. Isagana xukunka inuu ka degayuu diidanaa. Bareesharka ay ku hayaan Faransiiska wuxuu damcay marka xukunkiisii inuu kusii badbaadsado iyo hantidiisii macnihii China, dhanka Shiinaha iyo dhanka Ruushka ayuu u janjeersaday. Taasaa keentay xogayaha arrimaha dibadda gaashaandhigga Maraykanka Aston ninka la leeyahay inuu ka soo dega Jabuuti. Waa mar Xasan Sheekh Maxamuud xataa meesha looga yeeraayay oo xataa Geele soo dhoweyn aan looga baahanin oo saldhigiisi uu ka degay oo ma arkayse macnihii Xasan meesha la gashaday oo lagu yidhi, waryaa Geele ka har, Soomaaliya adaa madaxweyne ka, haddaadan ka harin finita la musica. Geele markaasuu damcay marka in Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo macnihii Saadiq John uu ku yidhahdo ciidamo argagixisaa iisoo dira oo tababar cusub Ruushiya lagu soo siinaayo, si ciidanka hadda ii joogaa oo aan ka shakisanayo meesha looga saaro, ciidan cusub ma arkaysa aan laygu afgembin aan Jabuuti uga samaysto. Intaasi ma garatay? Waana aragteen, Jabuuti baa waxaa loo diray ciidamo booliisa iyadoo la dhahay lagu soo tababarayo. Been bay ahayd, waa lagu qarinayay. Okay, qodob waad haysaa. Qodobka labaad, Geele waxay ku yidhahdeen Faransiiska, Etoobiya wax walba ay doonayso kala shaqee, Addis Ababa wax kastoo ay rabto kala shaqeyniyow, Geeska Afrika muhiim buu inoo yahay. Ismaaciil Cumar Geele isagana wuxuu yidhi, may, aniga Eritrea inta iga jirta, Itoobiyana intay iga jirtaa. Etoobiya 1 bilyan iyo baraan ka qaataa, dekedaan ka kiraystay.
Hunguriga Jabuuti Etoobiya laga keenaa oo dhaqaalaha laga qaada cashuurta. Haddaan dhan aan u janjeersado, ma iga tiirinaysaan Eritrea? Marka xagga iga soo jukaynaysaa 20,000 oo mucaaraday diyaarisay oo aniga igaraacaya. Intaas warka ma fahamta? Faransiiskii wuuba sii caroodayba, see warkeena u diidi kartaa? Taasaa keentay marka aan ku dhahayay Geelle shirka Turkiga 17-ka Sebtembar Soomaaliya iyo ma arkaysa Etoobiya ay ku heshiinayaan, wadahadalka badda lagu sheegaayo, xaqiiqada intaas way ka fog tahay, macnihii inuu fashilmo inuu ku dadaalaye Geelle. Waxaan kuu sheegay shirka Afrika macnihii ay ku shirayso Shiinaha, qorshe wuxuu wadaa in Shiinaha uu saldhig ka siiyo Soomaaliya, iyadoo Maraykanka iyo reer galbeedkana ay diidan yihiin shaqadaas. Shiine wuxuu qandaraas ku siiyey Geelle wadamada Africa inta uu usoo dulaali karo in uu usoo dulaalo, waayo Africa 24 dal ku dhowaad ayaa luuqadda Faransiiska ku hadla, Geelena luuqadda Faransiisku ku fiican yahay. Marka inuu u kaambeyngareeyo Africa in Shiina uu la wareego, halka Maraykanka iyo saaxiibadiisu reer Yurubna ay doonayaan Afrika inay iyagu macnihi inta badan qabsadaan. Waana waxa Niger ka taagan, waa waxa macnihi Ruush iyo Shiine ay soo shabinayaan reer galbeedka. Intaas waa fahamtay. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle markii la yidhi Adisababa la shaqee, isagana Adisababa haddii Adisababa iyo Xamar ay isfahmaan, uu u arkay in filinkiisi uu soo afjarmaayo, uu dhammaanayo, balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay uu noqonayo, maadaama 30-kii sane ee ugu dambeeyey Soomaali uu dulaalayay oo meel walba dadka uu kala qoqobay, qabiil iyo ma arkaysa urur macnihii mooryaan qowlaysataa ay isaga uga shaqayso. Filimkii dowladnimada macnihii beenta ah Soomaaliya hadday soo afjaranto, dowlad rasmiya ay noqoto, in ma arkaysa maqaayadiisa ay damayso. Taasaa keentay marka inuu ku dadaalayaan ku dhahay inuu Shiino tago, inuu ma arkayse macnihii fashiliyo shirkaasi, Turkigana inuu fashiliyo. Waa kan marka Isaias Afwerki macnihii kaga hormaray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan markuu soo degay, Afwarqi ayaaba Shiinaha kula sii kulmay. Shiinihii uu damcay inuu ku diro, Shiinihii wuxuu yidhi: "Anigu martiyaa la ii yahay, hadda qofna lama safan karo." Xanaaqii uu ka xanaaqay Jabuuti ku soo degay. Jabuuti guriguu galay kama soo bixin, waali buu keenay, isla hadal buu keenay. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Cumar Geelle, waa kan isagoo qamriyeysan hadda uu kufay, lugta macnihii miskaxda dhiig uu ku furmay, hadda cisbitaalka uu ku jiro, nafta way ka baxday iyo way ku jirtaa, xisaabta waa meeshaas. Sir yaraan ku siinaya marka hoos kasii ma taqaanaa? Waxaa lagu yidhi Etoobiya kala shaqee sida ay wax ku rabto. Wuu diiday. Mar hadduu diiday, shirkii Shiinaha iyo wixii ka dambeeyey hoos ka sii sidii Mala Zanaawiya lagu sameeyey. Ani intaas ka badan, ani xataa intaas waa laigu dili karaa. Hadda ma fahmaysaa? Ama rumayso ama rumaysan, ma soo noqon doonaan ku dhahay Geele. Hadduu soo noqdana ma talin doono, ajasha Allah haaya. Laakiin waxaa lagu sida see loo habay may ani ma sheegahay, ima banaana. Intaanaaba khatar igu ah nafsadaydii, Ilaahay hay ammaanto. Hadda ma fahmaysaa? Hoos kasiyaa lagu sameeyey. Hoos kasiiga ma macnihii waddamada Yurubaa lagula sameeyey, ma Shiinaha nafsadiisii, mise gurigiisii Jabuuti? I don't know. Laakiin sidii Mela Zanaawiya lagu sameeyey. Haddaa wax fahmaysaan, hoos kasii ayaa lagu sameeyey Geele. Bye bye, bye bye, bye bye. Hadduu joogana bye bye, hadduusan joogina bye bye. Anaa ku dhahay finita la musica. Waxaana qorshaysan oo lagu bedeli rabaa nin ka tirsan golihiisa wasiirada in booskiisii la saaro. Haddee warka aan kuu sheega war weyn waayo. Golihiisa hebel maan ku dhaha, may ma ku dhahay. Si taasi aanay u dhicin marka islaanta ma loo soo maray? I don't know. Sooyaalka islaanta ma noo sheegi kartaa? Ha, sirdoonka Faransiiska ay u shaqayn jirtay. Geele Ma arkaysa isagoo dhakhtar ku jira oo tabcaan ah oo sankaraad ah, warqaddii dekadda ka soo baxaysay Jabuuti oo mas-uuliyiinta la kala bedelayay shaabadiisaa ku taallay. Shaabadda yaa haysta? Xaaskiisii. Nin cisbitaal ku jira oo macnihii sakaraad nolol iyo geeri ah inuu soo feermeeyo warqad, shaabadii madaxtinimada islaantiisa hadda isticmaalaysa. Kabishi waay. Ciidamadii ma arkaysa muddo aan la soo kicin jirin waa la soo kiciyey xalay ilaa iyo hadda. Shacabka yaan la dareensiin baa la yidhi. Maxaa laga baqayaa? Odayga hadduu geeriyoodo inay isku dhex daadato, afgembi inuu dhaco Jabuuti. Si taasi aanay u dhicin, shacabkana waxaa la yidhi hala dareensiiyo, yaan la dareensiinin dheh. Ma arkaysa Canfartana guddoomiyaha baarlamanka iyo ra'iisul wasaaraha iyagaa isku haaya. Yacni aadna waa loo gumaaday Geelle, cuqdad bay u qabaan, Soomaali fara badanna macnihi u cuqdadeeyey. Taliyaha sirdoonka waa in adeerkiisii, macnihii taliyaashii oo dhan xalay ilaa maanta la kala bedelaya Jabuuti, haddaad ogtihiin. Haddii kale raggii koofiyadda cas jandarmaariyeeg iyo aan wadan jirin maanta la soo kiciyey iyo xalay. Cabsi waxaa jirta way siibata haddii la dhaho in meesha isku dhex daadato, iyadoo laga cararaayo in tiimkan hadda meesha haystaa qof aan ogolayn la saaro, iyo islaanta oo Habar Awal u dhalatay oo iyaduna reerkeeda meesha soo ururisay oo doonaysa haddiiba awoodda lala wareegayo inay iyadu la wareegto. Shaabadda iyadaa haysa, odaygana waa nolol iyo geeri. Horta Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti xaaladeedu waa sidaas. Dadka Jabuutiyaanka ah waxay ka baqayaan hadda aan kula hadlaayo, ma hadli karaan, guryahay ku owdan yihiin, yacni in dagaal uu qarxo meel aan u qaxnana male. Waa afar buurood, intana waa Eritrea, intana waa Etoobiya, intana meel walba, intana waa Somaliland. Waxaan ugu bushaaraynayaa dadka macnihii ka soo jeeda Jabuuti inay isdejiyaan. Geelle hadduu dhintana tii Rabbi baa loo dhintaa. Ma arkayse macnihii ma ka dhacaayo qaxa Xamar ka dhacay iyo koonfurta Soomaaliya oo kale, macnihii ma la kulmaysaan. Maxaa yeelay meeshaasi waxaa jooga wadamo shisheeye ayaa jooga oo iska soo horjeeda, balse laakiin quwadahaasi ay ka midaysan yihiin meesha ay joogaan in dhibaata aanay ka dhicin. Laakiin waxaa hubaal ah macnihii isku dhex daadasho cabsideeda inay taagan tahay dalka Jabuuti, oo xaaladda hadha hadhaa ay tahay, nimanka mucaaradka isdiyaarinayaan oo qof walba yaan lagaaga hormarin uu isleeyahay. Amaa Geela Soomaan xalay toole, ma arkayse macnihii shalay qalliin buu galay, suuxdin baa lagu dhuftay, wuu soo noqon waayey, wuu naaxi waayey. Reerka taleefon waa laga waayey. Ma arkayse macnihii markay quusteen odaygii wuu dhinta la yidhi oo fariin la qabadsiiyey sirdoonnada quwadaha shisheeye ee degan Jabuuti iyo ciidankii fariin la qabadsiiyey, heegan la geliyey. Markaas kadib xalay goor dambe ayuu isha biriiq ka soo siiyey. Saaka aan kula hadlaayo macnihii ishiisu way soo jeedaa, laakiin dhaqaaq male. Ama hoos kasii baa la siiyey, meesha laga raacayna waan kuu sheegay. Shiine markuu ka soo noqday 6da bisha, 7da bishuu shirka soo dhammaanayay, isagoo caraysan 5ta bishuu ka soo tegay gurigii. Markaas uu galay wuxuu bilaabay isla hadal, wuxuu bilaabay qamri waaliya inuu cabo, istaaguuna ka dhacay markii ugu dambeysay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Shaabaddana waxaa haysa xaaskiisii Qadraxayd. Ama Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi xaggey joogaan? Muuse haddii uu soo noqdo oo uu ku shubto doorashadan, wuxuu doonayaa in uu jabhad ku kiciyo Ismaaciil Cumar Geelle hadduu nool yahay, xukuumaddiisii uu dagaal ku furuu doonayaa, isagoo garabsanaya Etoobiya. Seediyaan nahay iyo ma arkaysa Irir Samaalaan isla nahay iyo Ilaahay baa xaqii haddee xaqaa isku diray, labadii xaqdara ku heshiisa.